Assalaamu calaykum. War kale oo farxad u ah muslimiinta, geesta kalena niyadjab weyn ku ah reer galbeedka, gaar ahaan dowladaha Yurub oo isqaadqaad aad u fara badan maalmahan waday. Dharbaaxo kale oo culus oo weyn ayaa mar kale ku dhacday dowladaha Yurub, oo ah in si awood leh dowladda waddankaasi Qatar ay ku joojisay in taageero loo muujiyo dadka isku jinsiga ah ee isku taga, LGBT-ga wax loo yaqaano. Isla weynidii iyo isqaadqaadkoodiina Qatar ayaa dhulka la jartay mar kale, waana war kale oo farxad u ah muslimiinta, halka geesta kalena niyadjab weyn ay ku tahay reer galbeedka. Qaar ka mid a dowladaha Yurub sida Ingiriiska, Biljamka, Jarmalka, Holland iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Denmark ayaa maalmaha waxay wadeen in ay garoonka la soo shartegi doonaan ama ciyaaryahanada kabtanadu ah ay garoonka la soo geli doonaan calaamadan oo muujinaysa in taageero iyo xushmad loo hayo LGBT-ga, dadka isku jinsiga ah ee isku taga. Laakiin hadalkaas oo idil saacadihii ugu dambeeyey hal mar ayuu dhulka galay. Kulan si wada jira ay u qaateen madaxda FIFA, Qatar iyo mas-uuliyiinta waddamadan ayaana go'aan lama filaan ah lagu gaaray. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Waddamadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhammaantood waday in ay soo xiran doonaan kabtanadooda calaamadan taageerada loogu muujinayo LGBT-ga, ama waan idiin taageersannahay, waan idinku faraxsannahay, waxaad rabtiin sameeya, oo ah wax liddi ku ah dhaqankeena sharfan ee suuban iyo islaamnimadeenna, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waddamadan ay wadeen. Laakiin waxaa loo sheegay in haddii ay arrintan ay sameeyaan ganax culus ay la kulmi doonaan. Qatar oo ah dalka martigelinaya koobka adduunka sanadkan ayaana ka adkaaday, ka raayay, ka badiyey, kana guulaystay. Waa isku hal eray, balse in lagu soo celcelsho mudan, dhagaha muslimiintana u wanaagsan. Waxayna dowladda Qatar si awood leh kaga adkaatay dowladaha isbida quwadda dunida ee reer galbeedka ama Yurub. Waxayna Qatar muujisay awooddeeda iyo kartideeda iyo in aan la samayn karin wax liddi ku ah diinteena suuban. Waana farxad kale. Wax yar ka hor bayaan si wada jir ay u soo saareen dowladaha Ingiriiska, Jarmalka, Biljamka, Switzerland, Denmark iyo Holland ayayna ku sheegeen in kabtanadooda aysan soo xiran doonin calaamadan taageerida LGBT-ga. FIFA ayaana ugu goodisay waddamadan in haddii ay soo xirtaan kabtanada la siin doono calaamadda hurdiga ah ama jaalaha ah, ganaax adagna ay la kulmi doonaan. Calaamadaasna qofkii la siiyo waxa uu fursad u heli doonin in uu haddii uu qalad galo mar kale aanan la siin doonin calaamadaasi, balse kaarka gaduudan loogu diri doono, garoonkan laga bixin doono. Waana arrin farxad weyn ah. Qoraalkan waxaa bogga Twitterka kusoo daabacday dowladda dalka Wales, gaar ahaan bogga rasmiga ah ee ciyaartooyda dalkaasi, wuxuuna u qoran yahay sidan: "Waa niyad jabnay," oo ay kala jeedaan diiditaanka calaamadda qoomuluudka, waan ka niyad jabnay. Qoraalkoodana waxaa sidoo kale ku jira: "Aad baan u niyad jabsannahay, laakiin waxaan raacaynaa kubadda cagta. Mar walbase kubadda cagta waxa ay taageersan tahay LGBT-ga." Waddamada kale oo dhanna sidan oo kale ayay bogahooda kala duwan ugu daabaceen. Bal in yar ila daabo kilibkan muuqaalka ah, taageerayaasha xulka Wales oo diyaarsaday boor weyn iyo boorar kaleba oo ay doonayeen in gudaha garoonka ay la galaan, taageerana ugu muujiyaan LGBT-ga, balse waxay hal mar ka war heleen go'aanka Qatar iyo FIFA iyo go'aanka lagu mamnuucay taageeridda kooxaha isku jinsiga ah. Iyagoona isku diyaarinaya in boorarka gudaha ay la galaan ayaa go'aanka ku soo baxay. Aad ayayna kaga niyad jabeen. Bal ila arag muuqaalkan. Tan iyo markii madaxweynaha FIFA Gianni Infantino markii uu hadda warkii ugu dambeeyey ka soo baxay in jaalo la siin doono kabtanada, ayaa waxaa eedeen, dacaayad iyo sidoo kale fadeexeen ku wada saxafiyiinta reer galbeedka ah oo sheegeen in FIFA madaxweynahooda uu taageersan yahay dowladda dalka Qatar. Laakiin arrinkan oo idil dowladda Qatar dhag jalaq uma aysan siinin. Waxaas oo dhanna.
Waa wax iskaga hadaaqayaan saxafiyiinta reer galbeedka ah. Sharaf kale iyo maalin kale oo guuleed ayayna u tahay dowladda Qatar iyo dadka muslimiinta ahba. Dhammaan taageerayaasha reer galbeedka ahna wax aysan ogoleen dowladda Qatar ma samayn karaan, isma qaabin karaan dumarka, wax fadeexad ahna kuma soo bandhigi karaan garoonka dhexdiisa. Sharaf ay leeyihiin mar kale Qadariyiinta, waana wax lagu ammaanayo. Dad fara badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan shalay ilaa iyo maanta, ku islaamay gudaha dalkaasi. 600 ilaa iyo 500 dad gaaraya ayaana lasoo warinayaa. Sidoo kale waa gees kale iyo farxad kale iyo maalin kale. Muuqaalkii maanta intan ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalo noocan oo kale ah kuna saabsan dalka Qatar iyo waxyaabaha cusub ee diinteena, arrimaha muslimiinta iyo dhaqankaba ku saabsan, halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeena xiga maalinta berri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.